Com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 3da Juun 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xanuunada dengue fever iyo kaduudiyaha oo faraba-an ku haya deegaanada qaar ee Somaliland, iyadoo tiro aan la ogeyn ay u dhinteen. Maxaa lagu ogyahay kiisaska xanuunadaasi?
Sidaa daraaddeed, xarumaha dowladda dhaatada naga soo gaadhay, si aan shalay sheegnay, waxay ahayd dhaatadii ugu dambeysay 8,000 iyo dhowr boqol oo qof ama 8,300 iyo dhowr iyo labaatan qof. Waa xogta soo gaadhay goobaha dowladda ama xarumaha dowladda ee labadii biloodii ugu dambeeyey weeye.
Dibadbaxyo lagu diidan yahay qorshe uu Maraykanka doonayo inuu xarun lagu karantiilo bukaanada Ebola uga dhiso bartamaha Kenya oo weli taagan. Waxaan la hadalnay Soomaali ku nool magaalada Laikipia oo xaaladda nooga warramay.
Shaqo ma jirto, buuq, dukaamadii way xiran yihiin, suuqihii waa la xiray, meelaan suugo aan ka gadanayna ma laha, qudaar aan ka gadanayna ma laha, meel kasta way xiran tahay.
Ruushka oo weli sii wada duqaymihii uu ka geysanayay Ukraine iyo dadka reer Ukraine oo iskala qabsaday xaaladda. Soomaalida Minnesotana qaarkood waxaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad ee maskaxda xilli ay jiraan culaysyo uga imanaya dhanka socdaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaana saaka u diyaara oo stuudiyaha ila fadhida Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Kowsar. Maraykanka iyo Iiraan ayaa isweedaarsaday weeraro hor leh gudaha gacanka, iyadoo xabajoojintu ay sii wajahayso cadaadis dheeraada. Maraykanku waxa uu sheegay in gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay soo riday kuna wajahnaa Kuweyt iyo Baxrayn, waa saldhigyaduu Maraykanka ku leeyahay wadamadaasi, ay qabteen. Iiraan waxa ay sheegtay dhankeeda in tallaabadan ay uga jawaabaysay weerar lagu qaaday jasiiradda Khasham iyo markab shidaal siday oo kusii jeeday mid ka mida dekedaha Iiraan. Maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka laabtay qorshihii sanduuq magdhow lagu siin lahaa dadka sheegtay inay dhibanayaal u yihiin dacwad siyaasadeed oo aan cadaalad ahayn. Go-aankan ayaa yimid kadib markii dhaleecan ay uga timid Jamhuuriyiinta, kuwaas oo ku tilmaamay in sanduuqaas oo qiimihiisa ku kacayo 1.8 bilyan oo doolar uu yahay musiibo anshaxeed iyo mid siyaasadeed oo ku wajahan maamulka. Shirkadda Microsoft ayaa soo bandhigtay qalab cusub oo kombiyuutarada xisaabaadka ah, quantum computing chip. Waxay ku sheegtay shirkadda in uu yahay kiisii labaad, aadna looga kalsooni badan yahay dhanka isticmaalka iyo natiijooyinka uu soo saarayo. Kombiyuutarada quantumka ayaa laga yaabaa inay xaliyaan dhibaatooyin badan oo kombiyuutarada caadiga ah ay ku qaadan lahayd kumanaan sano. Ruushka ayaa sheegay in nidaamkiisa difaaca cirka ay ka jawaabeen ama ay celiyeen weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine soo riday, kuwaas oo ay ka fulinaysay Ukraine deegaanada ku hareereysan St Petersburg. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in 30 ka mid a diyaaradahaasi lasoo riday ayna ku guuleysteen. Ilo laga soo xigtay dhanka Ukraine waxa ay sheegayaan in weeraradan ay ku sifeysnaayeen in lagu weeraro xarun shidaal oo uu Ruushka leeyahay, walow aan la xaqiijin. Ugu dambeynna, hogaamiyayaasha Australia iyo jasiiradda Solomon ayaa ku heshiiyey inay ka wada xaajoodaan heshiis cusub oo dhammaystiran. Tani waxay guul u tahay Australia iyada oo kula tartamaysa Shiinaha saameynta gobolka waa koonfurta badweynta Basifiga. Intaas ayuu inooga dhan yahay qodobadii wararka caalamka BBC da ugu waaweynaa. Aan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale idaacadda.
Way mahadsan tahay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa hagaag, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabnay dhegeystayaal, in ka badan 8,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay soo riteen xanuunada dengue fever iyo kaduudiyaha oo in muddo ahba faraba-an ku haya magaalada Hargeysa iyo qeybo kale oo ka tirsan deegaanada Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa inay jiraan kiisas dhimasho ah oo xanuunadaasi ay sababeen, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay meesha ka saartay in wax kiisas dhimasho ah ay hayaan ilaa iyo hadda. Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa Nimcaan Cismaan uga waramay arrimahaasi, wuxuuna marka hore sharaxayaa waxaa keena xumadan.
Xumadan walaal waxaa Inta badan keena ama sababa waa viral infection ay gudbiso ama ay qaado nooc ka mid a kaneecada oo runtii iyadoo ah carrier ama side, taasoo sahlaysa in qof qaba intay xanuunkii markay qaniinto intay kasoo qaado u gudbiso qof aan qabin. Marka xaaladan ilaa iminka baadhitaanadaanu samaynay Somaliland ahaan waxaa noo soo baxay laba xaaladood. Mid waxaa la yidhahdaa dengue fever, oo iyaduna waxaa qaada kaneecada nooca la yidhahdo Aedes aegypti baa inta badan mostly sababta. Waxaa kale oo isaguna kamid oo aan ka maqnayn oo baadhitaanadii ugu dambeeyey oo aanu samaynay ay tilmaameen inuu jiro nooc kale oo la yidhahdo chikungunya virus oo isagana ay qaado kaneecadaas. Kuwaasa kamid a cudurrada inta badan kaneecada gudbiso, saameyntana ku keena bulshada, gaar ahaan xumadan iminka jirta.
Agaasime, marka bal waxaa nooga warantaa ilaa hadda kiisaska aad haysaan ee wasaaraddiina soo gaadhay.
Kiisaska aanu hayno Somaliland ninkunbaa dhaatadeeda ama xogaha caafimaadka waxa shaqeeya laba waa dowladda iyo public ama privateka, private sectorka. Sidaa daraaddeed xarumaha dowladda dhaatada naga soo gaadhay, sidaan shalay sheegnay, waxay ahayd dhaatadii ugu dambeysay 8,000 iyo dhowr boqol oo qof ama 8,300 iyo dhowr iyo labaatan qof. Waa xogta soo gaadhay goobaha dowladda ama xarumaha dowladda ee labadii biloodii ugu dambeeyey weeye. Waxayna ina tusaa xogtaa markaanu eegnay inay 14% ay kordhayso weegiiba labadii wiiga ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda la yidhahdo Maxamed Mooge iyo xaafadda Maxamuud Haybe. Marka taasaa keentay markaa maalmahan dambe in kororka xumadda lagu arko Hargeysa.
Marka
ku badnayd gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco.
Waa tahay. Marka kiisaska aad haysaan ilaa 8,000 wax ilaa hadda dhimasho la xidhiidha ma jiraan?
Waa su-aal walaal aad u wanaagsan. Marka laga hadlayo dhimashada reportka ah iyo dhimashada aan reportka ahayn ama dhimashada lasoo gudbiyey, la diiwaangeliyey iyo tan la diiwaangelin, waxaa jira 8,300 aan hayno kiisas dhimasho ay kuma jiraan. Laakiin walaal waxaa jira oo aan dee la qarin karin inay jirto xaalado dhimasho oo xogtooda aanay soo gaarin goobaha dowladda runtii, oo kiisas badan la tilmaamay. Waxaa jira kiisas badan oo magaalada la sheegay inay dhinteen. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu u naxariisto.
Markii ugu horreysay miyaa ay xanuuno noocan oo kale ah ay ka dhacayaan gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, mise dhowr jeer hore la kulanteen xaalad noocan oo kale ah?
May walaal, xaaladani waa xaalad soo jireena marka laga hadlayo, waxaana inta badan dunida inteeda badan waxaa kor u kacay fiditaanka dengue fever iyo chikungunya, iyadoo ay saameynayso isbeddelka cimilada, kororka magaalooyinka, dadka ku dhaqan iyo dhaqdhaqaaqa dadka ay ka qaata fiditaanka cudurkan. Somaliland waxay ku jirtaa dalalka nugul cudurkan marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay Somaliland waxa laga helay 1985, laakiin muddo dhowr iyo 30 sano kabacdi 2022-kii bay halkan ka dilaacday, gaar ahaan xumadda dengue. Sidaa daraaddeed waxaa xaaladan uu sababaya uu isbeddelka cimilada iyo kororka dhaqdhaqaaqa bulshada magaalooyinka waaweyn. Marka inta badan dengue feverku wuu jiray, wuxuuna noqday endemic. Markaan leeyahay endemic, wuxuu noqday deegaan xanuunada lala nool ee Somaliland. Laakiin xaaladdan waxaa kordhiyey uun xilli roobaadkii oo iminka roobab yar de'een, qoyaankii oo batay iyo goobihii biyo fadhiisanayeen iyo dhirta oo inta badan geedka garanwaaga la yidhahdaa oo ku batay magaalooyinka runtii Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco iyo Hargeysa.
Wax tallaabo ah oo dhinaca dowladda idinku aqaadeen si loo yareeyo xanuunadaasi ama xumadan ku jirta magaalada loo xakameeyo oo aqaadeen ma jiraa?
Walaal haa, tallaabooyin badan baanu qaadnay bilihii ugu dambeeyey ilaa kiisaskii ugu horreeyey. Wacyigelin baa jirtay iyadoo qoraala pageka wasaaradda iyo ka baxaysay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo pageka qaranka. Waxaa kale oo wacyigelinta iyo baraarujinta kabacdi ee la qaaday in la diyaariyey goobaha dawliga ah in la geeyey dawooyinkii loo baahnaa. Xanuunkan maadaama uu virus yahay oo u baahan yahay symptomatic treatment ama la doonayo in la daaweeyo keliya ta calaamadaha iyo qofku la yimaado, waxaanu goobaha lagu diyaariyey dawooyinkii loo baahnaa sida paracetamolsha iyo fluidiska haddii qofku uu u baahdo lagu xidi karo. Waxaa kaloo kor loo qaaday oo wacyigelin ballaaran laga geystay iyo bulshada iyo diyaargarowga maareynta kiisaska haddii ay dhacaan, xakamaynta kaneecada iyaduna runtii tallaabo laga qaaday oo baabiinta goobaha taranka kaneecada oo kale, olayaasha nadaafadda deegaanka, isticmaalka tallaabooyinka xakamaynta factorka ama kaneecada, wacyigelinta bulshada oo ay ugu horeyso qaadista fahamka bulshadu inay bal fahamto inay kaneecadani xanuunka keenayso. Iyo runtii iminka oo ilaa afartii cishay ugu dambeeyey aanu samaynay buufin dhammaan guryaha ku yaala degmada Maxamed Mooge oo maanta naga soo dhamaatay, berritoolana insha Allah aanu gudbin doono degmooyinkii kale magaalada. Waxaa kale oo iyadana maanta aanu bilownay, dowladda hoose caasimaddu nagala qayb qaadatay, inay jaridda geedka garanwaaga la yidhaahdo, maadaama aanu manfac u lahayn runtii deegaanka.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo Nimcaan Cabdi Cismaan uga waramayey xaaladda dengue fever iyo kaduudyaha oo faraba-an ku haya deegaanada qaar ee Somaliland. Markana aan Kenya aadne ee laba qof ayaa ku dhintay rasaas ka dhacday meel magaalada Nanyuki ee bartamaha Kenya, xilli ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo qorshe uu Maraykanka ku doonayo inuu xarun lagu karantiilo bukaanada uu ku dhaco xanuunka Ebola uu ka sameeyo saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Laikipia ee bartamaha wadanka Kenya. Boqolaal qof ayaa wadooyinka xiray, taayarona gubay, halka boolisku ay sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsadeen dadkaasi dibadbaxa dhigayay. Haddaba waxaan la hadalnay Faadimo Maxamed Nuur oo ka mid ah Soomaalida Laikipia degan. Khadka telefoonka ayay igu warantay oo aan weydiiyey xaaladda sida ay tahay.
Shalay sheekada way qasaneed. Waxay aheeday dhibkana waxaa keenay dad jirin baa la keenay, caddaan jirin oo Maraykanba laga soo ceeriyey, ilaa Koongo laga soo ceeriyaa inta la keenay. Waxay qabaan Ebola. Laikipia meel la dhahaa la keenay, guryaha loo dhisay. Marka dadkii muraaqaba maxay ahayd oloolay qaadeen shalay ilaa daraa. Sheekada way xumeed, alxamdulilaahi. Dadkii maxay ahayd dad isbitaalo jiifay iyo waxay noqdeen wax gwaari gubo, meeshayba gubi rabeen, dadkii waa laga celshay. Marka sheekada way qasan tahay ilaa abeeslan haddaa ilaa berri hataa way xuntaha la dhahay, berri hataa ma fiicna sheekada.
Maxaa dadkaasi loo geeyey Laikipia oo meelaha kale dalka loo geen waayey, sida xogta aad ku haysaan?
Walaahi dowladduna waxaa ka dambeysaa la dhahay quarantine baan inta loo.